Mayn cashayna saaka ama quraac ma haystaan, qadana kaba sii daran.
Dhowaan ayay soo gaareen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxayna ka soo hayaameen gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka kadib markii xoolihii ay lahaayeen ay abaartu baabi'isay.
Sariir ma haystaan, sijaad ma haystaan, sigaa bay seexdaan, waxay cunaan ma haystaan, dhaxan waata. In wax naloo qabtaan rabnaa.
Waa qoys ka kooban 11 qof, sagaal carruur iyo labadii waalid.
Hanti waxaan ka dhaqanhayay xayn yar baan lahaa, xaynta way iga baaba'day oo abaartii baa iga baabi'isay. Abaartii markay iga baabi'isay, ilmihii waan la soo cararay. Dhexda kolba meeshii aan imaadaba qof baa isoo caawinhayay.
Afar ka mid ah carruurtu waa naafo ama curyaan.
Dab loo saaro ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. In maxaan ku dhahay muslimiinay noo caawiyaan rabnaa oo wax naloo qabto.
Reerkan oo maalmo kooban joogay xerada cusub ee Ifo 2 waxay ku nool yihiin geed hoostii, guri male, gogolna ha sheegin. Kasii darana carruurtan sida la sheegay shalay maysan qadaynin, xalay maysan cashaynin, saakana qureec ma leh, qadana meel kuma ogo.
Bed ma haysto oo gogol iima taallo oo gogol ma haystaano, boodhka waa u dhab. Raashin ma haystaano, wax dabka loo saaro oo ma yaallo oo ma yaallo oo ma joogo wax dabka loo saaro oo raashin ah. Xalay mayn cashaynin, saaka mayn qureecanin, hadda qadana waa sidoo kaleeto, qadana ma sugahayaan, qadar alle Ilaahay wuxuu u keena mooyeene.
Saacaddu waa 7dii subaxnimo. Abshira Macalin Jaamac waa hooyada reerkan. Carruurteeda ayay dab u saartay ibriiq ama kildhi, waxayna ugu sheekaynaysaa shaah ayaa idin karaya, balse way ku aamusiinaysaa maadaama gurigeeda sokor, caleen iyo cunno kale midna aysan yaalin. Sida ayayna carruurta gaajada la ilmeynayso ugu sheekaynaysaa.
Saakana sidoo kale ma qureecanayno, maantana qada ma garanayno. Islaan inuu Ilaahay nagu soo dhiibo mooyeen. Xilliga dabka saaran hataa wax lagu rida lama hayo. Inuu Ilaahay maxaan ku dhahay islaan inoogu soo dhiibo mooyeen. Iska fadhiya, Ilaahay baa jooga. Gabadha yanta dadka u yar waxay looysa waa gaajo. Aniga iga guranta maxaan ku dhahay ima nuugto. Waxaan siiyo wallaahi hataa wax ugu caanleeno qasama hayo. Maxaan ku dhahay waxay looy waa gaajo.
Nasiib wanaag intaan la joogay mid ka mid ah dariskooda ayaa u keenay waxoogaa sokor iyo caleen ah, waxayna bilowday inay carruurta u qaboojiso shaah bigaysa oo ay beerka ku gubaan.
Hatan fadhiso ayar waa lagu qoojin shaa, xagga mar, xagga mar, xagga mar, xagga ka mar iyada.
Muslimiinta dhammaanteedba khayr Allah siiyo Ilaahay, insha Allah. Muslimiinta Ilaahay waxaa noogu soo
Maxamed Mukhtaar Siyaad waa aabbaha reerkan, wuxuuna subaxii hore ka indha quruxsaday oohinta carruurta iyo aabbo waxnasiida uusan jawaab u haynin, balse hadda ayuu dib ugu soo laabtay.
Oo bigayskaa saaka loo shushubay waa u dhab. Aniga saaka siigadan aan fadhiya waa dhab. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, muslimiinta waxaan ka codsanayaa, ummadda muslimiinta caalamka meel ay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay ii kaalmeeyaan, inay gogol ii gadaan, inay guri ii dhisaan, inay guri ii dhisaan, gogol ii gadaan ayaan u baahanahay oon muslimiinta ka codsanayaa. Khayr Allaha siiye. Marka muslimiinta in la i gaadhsiiyo oo i arkaan dhulka aan jiifa iga qaadaan, kuwa curyaamada ah ay igu naxariistaan, kuwan aan waxba garanaynin ee waxa lama hayo garanaynin ay igu naxariistaan. Xalay hooyadood seexi baan dhahay, markay ooyaanba biyaha u qabooji baan dhahay, oo biyaha siiyo oo biyaha sii baan dhahaa. Killiga dabka markii la saaro waxaan ku dhahayaa killiga dabka u saar, dabka ha ka baktiina, dabka inuu wax u saaran yahay ha moodaan baan dhahaa. Marka meesha hadda aan jiifo aan fadhiyo, hadda aan fadhiyo boorka aan fadhiyo waa i dhab, gogol ma haysto, waxay cunaan oo guri u yaalla ma laha, wax arxan oo aan garanayno ku wareegayna ma laha, oo derisoon ku wareegayna ma laha.
Geed qansaxa ayay hoos fadhiyaan reerkan, waxaana gogosha guriga, musqusha iyo dharka uga daran gaajo iyo macaluul daran ooysan cidna uga maciinin.
Allah barakeeyo, in wax naloo qabtaan rabnaa. Dad saasaan nahay, geed qansax hoostiisaan fadhinaa oon badiya bara toona lahayn, oy dhaxan iyo qorrax nagu dishay, maana qureecanin, maana cashaynin. Qadana sidoo kale maxaan ku dhahay Ilaahay inuu dadku wax nagu soo dhiibo mayno, annagu wax noo yaalla garan mayno.
Muslimiinta ayaa laga codsaday inay soo caawiyaan reerkan oo dhibaato adduuntii ugu darnayd ay ka muuqato.
Oo khayr Allah siiya. Waxa cunnada noogu daran ba hadda cunnada noogu daran oo qof muslima rubac sokor oo noo keena ayaan saaka iskaga hor jeednaayo, saaka cabaynaa, iyaga noogu aamusiyeen, noogu aamuseen. Marka waxaan muslimiinta ka codsanayaa, muslimiinta waxaan ka codsanayaa, walaaladaya dal iyo dibad ciddii joogtaba, muslimiinta waxaan ka codsanayaa siigada boodhka inay iga qaadaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dariska reerkan oo arkay ayaa ka sheekeeyay culayska qoyskan Soomaaliyeed haysta.
Waxaan u baahannahay ninkii muslina oo maanta dadkaa arka wixii uu u geli karo in uu u qabto.
Yaan u baahanay. Dadka waa dad aad ninka arka uun aan wax mucjiso u dhiman aan jirin.
Walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa, cidan daris baan laahay, dad aad u dhibaataysan waa. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa ummadda aad u dhibaataysan, nin walba wuxuu dhigto maalinaan maanta hayn buu aayayaa, in Ilaahay dartii loo saacido, in caruuraha curyaamada la eego. Kan isagoo qaadaya buu keeryoon ka dhacay oo ka jabay. Marka walaal, waxaan idinka codsanaa Ilaahay dartii dadkaas inaa u caawisaan. Waa dad aad u dhibaataysan, waxay huudaan male, xagaayar hadday soo dhacdaan waxay korka ka galaan male, waxay gogladaan male. Bacahan iyo maryahan annaga xaafadaha uga soo ururinay, garanwaa baan u garaacnay, geedka hoostiisaanu dhignay. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanaa meel kastoo ay joogaan, dal iyo dabadba, Ilaahay dartii in dadkaa loo caawiyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.